Markaa waxaan soo qaban doonaa maansada la yidhaahdo Dhimir. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa uun dad, muxuu ahaaye, dadka naafada ah sida loola dhaqmo iyo maansada laga dhex heli kari doonaa. Fura fura baldhaayaha, bal dareenka dhiibiya, bal ogaal ku dhiirada, u dhug yeesha baahida, u dhegtaaga qaylada, bal dhagaysta naafada, maxastiyo dhulyaalada, danyartiyo dhagoolaha, dhibanaha lamoogaha iyo dhimirka waayaha lagu falo dhibaatada. Nin laxaad dhammaystiran rabbi xoogu dhaliyow, lafta dheere dhabarkiyo mid laguu ka dhiman yiin, bal dhankiisa daymood dhaaya qaba indhoolaha, ma dhowayn karaysaa hawshiyo dhibtuu qabo? Bal dhacdooyin faallee dib u raac dharaaraha, taariikhda dhaariya, dhowra baylahdeenno dhinacyada baldaawada. Maxaa aabba dhaban iyo dhafoor ceelo yeesho dhowrtaysta shilimaad, imisaa dhallaan jira iyo hooyo dhaawacan, imisaa dhasheennii iyo dhalinyarteennii dhaxantiyo bannaanada weheshada dhurwaayada, imisaa nindhaqameed garashiya ildheeraa dhulka maanta yaallo maankiisuu dheeliyey, imisaa dhabeel dumar gaari dhaaftay qayrkeed oo dhowrsanaantiyo qiimihiiyo dheehaba lagu dheehan jiray waa dhiman oo ku xidhan meel. Imisaa ma dhaafaan dhamaciyo maliicaan dhisi jiray wax dhigi jiray, dhaqan jiray wax dhiqi jiray, marka ay dhanaan tahay dhulka hooyo dhici, dhulka hooyo jiri jiray, dhicin jiray, ku dhiman jiray, dhiirdhiiranaan jiray oo guusha dhalin jiray, dhex wareega suuqyada isagoon dharkii qabin. Biyo kama dhibcaan iyo imisaa halyey dhaba maansooyin dhaadheer iyo dhaanta tumi jiray, maahmaahyo dhigi jiray, dhudda gabayga curin jiray, hadalkana ku dhufan jiray, dhalowda iyo xaqiiqada maandhoon wareegiyo qalbi dhaawac ku habsaday la dheeldheeliyayo aan cidiba dhaadayn. Kuwa dhimirka waayee xisku kala dhantaalmee huga iyo maryaha dhigay een dhaxan qabow iyo milicda iyo dhamacdii inta ay dharbaaxeen dhalan rogay jidhkoodii ee dowlad dhowrtoo dhibta uga miciintiyo dhakhtar lagu daweeyiyo shicib dhuunisiiyo dheef uga adkaadiyo arxan iyo dhaqaaliyo aan dhagadnugeyl arag dhinacaad ka joogtay dhibtu kaga bannaantee, haddii aanad dhaabayn, haddii aanad dhaadayn in dhabtooda taallaa ugu filan dhibaatee, ha ku falina dheeraad, ha ka dhiganin maadays iyo dheel waxgeli kara, ha dhaliilin weligaa, ha ku odhan dhawaaq hurur, ha ku naarin dhaayaha, ha ku dhiifin weedhaha, ha ku dhaafin gaajada, ha ku dhowrin baahida, ha ku tuurin dhagaxaan, inaad dhowrto mooye qof xanuunsan lama dhibo. Warku wuxuu u dhacayaa dheeraad siduu yidhi: dhaqaaleeya naafada, dhibta uga miciinoo naxariis bal kula dhaqan. Afartaa in iga dhaba iyo waana dhaxalgala, dhibic iyo dhibic saar, haddana dhaaf dhinac kalena aan rogo. Dadku waa dhigaagoo adiguba dhinaashiyo waad dhaliila badantee, ha ku dhiirin weligaa qofka talada dhaaftiyo dhaawiciisa oo qudha, adoon dhiiri gelin weli ama tiraba dhowr jeer dhegta waana ugu ridin, yaan hadalla kaa dhicin kala dhimasho mooye dhibta aan daweyn karin. Dadka ruuxa kuu dhow dheeftiisa qiimee, la dhacqaayihiiso hadba guushu dhaliyiyo hambalyada ku dheerow. Dhaqankeennu yuu noqon dhiirana halyeygiyo gaarida mid dhowrown. Dhaqankeennu yuu noqon qof laxaad dhammaysiyo dhumucda iyo araggiyo dheehuun mid raacown. Dhaqankeennu yuu noqon boqor xoolo dhoobtiyo nin dhaqaalo haystiyo mid tijaar u dhega nugul danyartana ku dheeliya. Warku wuxuu u dhacayaa: haddaad caawa dhacadiid dheragaad u jiiftood ku cashaysa dhaylada, ma og tahay in dhowr guri oo dhinaca kaa yaal inaan dhuuni lagu cunin? Hadduu ramadku kuu dhalay oo dhayda werisiyo dhanto jinowga laalays, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal inaan dhaashi lagu hayn? Haddaad fooqyo dhaadheer iyo daara dhisatood hoy dhiibsan leedahay, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal iyaga iyo dhashooduba dhaska iyo camuudiyo inay dhoobo seexdaan? Haddii aad dhammays tahay u dhan yahay kaskiisiyo dhammi waaxyahoysii, ma og tahay in dhowr ruux oo adiga kuu dhow dhimirka iyo garaadkiyo in xuskoodu dheeliyey? Way dheer tahay, intaasaan kasoo qaban lahataa.